أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalayaal. Waalidiinta iyo walaalaha dhintay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigooda uu waasac uga dhigo. Inta xanuunsanaysa ee waalid iyo walaal ah inuu Ilaahay caafimaad buuxa u siiyo. Haddii janalkayga aadan subscribe hore u saarin, saaro si aad noola socotid insha Allah. Sahay kugu filan iyo sabar ayaad u baahan tahay. Walaalaha igu cusub janalkayga subscribe ka saaray, waa idin soo dhaweynaa, waa idinka mahadcelinaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalaha hore iila joogay, waqti walba isubood gareeya, garab taagan, aada u mahadsan tihiin walaalayaal. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah idinkoo isku duuban waxaan idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaad ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora. Insha Allah aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaane yeelo. Waa Rayaan Bajaaj oo haddana mar kaleento muuqaal hor leh. Xalay waa laga soo qarxiyey la yiri. Dad fara badan ayaa maanta afka iiga sheegay muuqaalka ma arkin, laakiin barihii bulshadoo idil ayuu yaalaa, meel walba ma aragtay hadalladeeda lagu haayaa. Ayadana waxay soo qortay qoraal oo maaragtay Snapchatka ay soo gelisay. Markuu YouTube-ka yimida aniga arkay oo Snapchatka ma isticmaalo. Sidaas daraaddeed yacni waa ayaan daro, waa ayaan daro ayadoo marka ku calaacalayso qof ma aragtay marwadiisa aad tahay ood gogol la wadaagtay inuu maanta uu kaasoo sheekeeyo oo lacag haddana uu kugu rakaateynayo. Walaalayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrimahaas inay dhacaan maanta Rayaan Bajaaj keliya uguma horeyso. Dad fara badan ilaa shalay waxaa la ila soo wadaagayay oo shalay subax yacni muuqaaladii aan ku waabariistay oo ugu horreeyay ay ahaayeen, kama soo hadlin xalay oo dhinacaan iska mariyey. Yacni been waaye Naciimo, muuqaalka Rayaan Bajaaj dadkii mooska loo tuuray ayaad ka mid tahay. Qob moosay idiin tuurtay, waa ka soo hadashay, waad la xanuunsatay, waad la gubatay, laakiin wixii oo dhan walaalay beenay ahaayeen. Rayaan waxaan way jiraysay, Rayaan in la haahaayo oo warkeeda la wadwaday jeceshahay. Waxay dhahday unique inaan ahaadaan jeclahay oo dadka wax ka duwan aan bulshada lasoo dhexgalo. Marka sidaas daraaddeed yacni waxaan dhan oo dhacayay wax beenay ahaayeen. Waxaa la iisoo diray dhaawac maaragtay oo la dhayaayo markaas, kolley toliin ma ahayn. Dad badan waxay dhahayeen waa kana meeshii laga midiyey iyadoo la tolaayo. Toliin ma ahayn. Aniga maaragtay muuqaalka aan arkay oo kilibka yariiska ahaa mar horaa la tolay meeshaas oo meel raysatay oo maaragtay xataa qolofkeedii uu adkaadayoo dhaqid iyo nadaafad u baahneed ayay ahayd. Meel cusub oo la tolaayo nuucaas ma aha oo maalin kastaan wax tolnaa, dhaawacana waa ka dhex naqaanaa meeshii dhaawac iyo meeshii markaas hadda dhaawac soo noqotay iyo meesha in dunta laga bixinayo iyo meesha bogsootay, meesha infectionka qaaday iyo yacni dhaawaca aan arkay dhaawac cusub ma ahayn. Sidaas daraaddeed ma raba inaan dhaho waxa Rayaan Bajaaj qaylo ka dhacay oo ooyin ka dhacay oo maaragtay dilka ahay oo ku dhacay beenay ahaayeen, ma dhihi karo, sababtoo inay iyada soo fariisatay ma dhihin baraankii u ahaa been u ahaa. Soomaalida dhibaatadaas iyo mid ka daran way isku sameeyaan, laakiin Rayaan maalinta arrintan ay run noqotay in maaragtay baraanki ay ahayd oo dadka lagu baawinayay, iyada sumcaddii Soomaalida dhexdeeda u taali markaas ayay luusgaraynaysaa. Laakiin inta iyo arrintaas ka caddaanayso, sidaan shalay u garab taagnaa ayaan weli u garab taaganahay oo waxaan leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, ma istaahisho in dhibaatadaas ogaanto loo geysto. Qaar kale waxay dhaheen Naciimo owley fasahaad iyo maaragtay fisaq iyo balaayo iyo xumaan oo dhan ay waday, yacni musiibadan ku dhacday inay arrimahaas ay ka dambeeyaan. Musiibo markay imaanayso Ilaahay agtiisay ka imaataa oo qof bini aadan oo maaragtay dhihi karo qofkan anaa musiibo ku riday ma jirto. Shalay wixii ay samaynaysay maku raacsaneen? May. Fasahaadka iyo fisaqa iyo wixii ay waday maku raacsaneen? May. Waa ka wacyigelinayni, waan ka hadlayni, hal maalin kama aamusaynin, sababtoo ah rajaan ka lahayn oo aad aan ugu baahnayn inay hooyo ilmaheeda u jeesato. Qofkii shalay aan naqaanay, yacni Rayaan kartiyay laheyd ayaan dhihi karnaa, maahan waqtigan xaadirka ee Rayaan qof karti lama ah. Kartida ma aha inay dharka kaa tuurto, kartida ma aha inay maaragtay macsida ay kugu badiso, kartida ma aha qofkaad aragtidee yacni iska socdo inaad tiraahid guur iyo guurdarabo gogolaan la galaa, maaragtay niman cadaan ah, niman madow eh, niman kaleento ay qof socdo. Karti lama dhaho taas. Taas waxa waaye fasahaado, taas waxa waaye faqrigiyaa dhaamay. Faqriga marka qaarkeed wuxuu ilaaliyaa diinta, oo dad fara badan oo maanta faqri u haysta Haddii maaragtay waasac looga dhigi lahaa irsaaqada, mar horey yani diinta xataa ay ka bixi lahaayeen. Ilaahay ummadiisa asaa garanaya. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi muuqaalka xalay laga soo qarxiyey waa muuqaal oo yacni anshax xumo ah, oo yacni muuqaal oo idab daran oo fiicneen. Iyadan waxay tiri ninkii gogol kula wadaago ilmahaada aabahood, haddii muuqaal rakaata intuu kaa haayo, haddana lacag maalin kasta uu kaaga qaadanayo, yaa la Aamina? Wax walbana Ilaahayaan ku deeyey. Xaaladan anoo ku jiro maaragtay in haddana dhinac kaleento liga sii xasdo iyo wax kastay ahaataba. Yacni guurka Ilaahay maaragtay wuxuu yidhi subxaan Allah, yacni zawaajka waa sakan sakan. Waa haddii gurigii marka horeba shaydaanka iyo sharta inta Ilaahay iska xijaabo, diin aanan lagu aasaasin oo maaragtay diin aan lagu ilaashanin, dhibaato waaweynaa ka dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed maanta meel xun ayay kusii socdaan. Ninka wuxuu sii diyaarinaa muuqaalkii naagtan biri haddii ay kala tagaan maaragtay uu kasoo qarxin lahaa. Naagta sidoo kale way sii diyaarinaysaa oo Rayaan eeda laftirkeeda yacni muuqaalaan dad ka haaya, muuqaalaan qof walba ka haaya way dhihi jirtay. Xaaladda maanta jirto ma loo dhihi karo wixii ay sheegi jirtay ayaa looga aaray. Dhib wa maaragtay haddii shalay afka ay ka hadli jirtay, waxa maanta lagu sameeyey waa ficil. Ficilkana waa wax foolxun aan wanaagsaneyn, yacni wax hooyo Soomaaliyeed ku habboon ma aha. Ilmaheeda ha loo turo. Haddaan iyada xataa maaragtay dadka aysan ka xishoonaynin, waxaan dhihi lahaa ilmaha ha loo turo. Dadka muuqaaladeeda inta soo qaato sida xun uga falcelinaayo, dadka caynaayo, dadka markay maaragtay sarwaalada ay wadatoy, yacni wax kastay samaysay Rayaan, wax ay dhowratay oo diinteeda u ilaalinaayo ma jirto. Subxaan Allah, waxaa la dhahay marka iimaanka iyo maaragtay iyo xishoodkana, subxaan Allah, diinta walaalayaal inay na ilaaliso oo maaragtay aan ku daba feelno, yani uswatun xasana. Nabigu wuxuu noo yahay kudaysho. Waddada aan rabno inaan maaragtay ku guulaysano waa waddadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigana wuu noo sheegay, muxuu yidhi maaragtay xusnul khuluqa markii laga hadlaayo, xishoodka iyo iimaanka waa lamaano. Yacni fa in rafaca axaduhumaa rafaca alaakhar, yacni midkood haddii kor loo qaado, kan kalena asaa qaadmaayo. Rafaca alaakhar, yacni kan kalena asaa kor u qaadmaayo, oo laba kala heraysa ma ah. Haddii midkaan hoos aa u dhigtid, kan kale uu kaaga daba dhigma. Xishoodka iyo iimaanka waa laba lamaano aanan kala heraynin. Rayaan marka xishoodkii way ka tagtay, maaragtay diintii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee lagu soo koriyey meel ay maanta, yacni waxaan arkay iyadoo mara bulug aho, yacni geeska ka qaawan xiran, muuqaalan kasoo sameeyey. Markii diyaaradda nimanka maaragtay ay la korayso, jilibka dhinaca kasoo qaawin jirtay ilaa canjarka ilaa xudunta, muuqaalan kasoo sameeyey. Intaas yacni aadaa ugu hanweyneenoo kama herayninoo habeen iyo maalin waxaan la garab taagneen. Walaalay, diintaada usoo laabo. Diintaba mar ayay maaragtay fakriga mar ayay diinta ay ilaalisaa. Aniga iyadaan u bixiyey hadalkaas oo maaragtay fakrigaba maruu diinta ilaaliyaa, sababtoo ah markii ay badda kala soo baxaysay maaragtay ay kala soo baxaysay malaayga ama ay bajaajka wadaysay, yacni magaca ay ku caanbaxday Rayaan Bajaaj, qof asturan oo shaqaysanayso oo qof kastoo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga uu ku farxaayay ahayd. Maalintii dambe wixii ay samaysay wax wanaagsan ma ahayn. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, qofka markuu marka horeba guursanaayo in loo guursadaa muhiim ah, inuu guurka cibaado yahay. Laakiin yacni kan kasii bood, kan laadkan ku dhufanaa, kan kalaan kusii dhufanaa, ninka asigana sidoo kaleento wax wanaagsan maaha. Ummadda Soomaaliyeed maanta badankeed halkaasay kusii socdaan. Waxyaabaha TikToka yaalo oo imaanayo maaragtay YouTube-ka, wallahi wax laga ashahaadanayo oo la rabo bulshada Soomaaliyeed inay dhinac uga soo jeestaan arrimahaas oo kale ay iska qabtaan. Dadka farada badan ee ila soo wadaagaya Naciimo Rayaan Bajaaj arrinta maaragtay ay soo gudbisay ee aad ka soo hadashay been ayay ahayd dadka dhahay. Walaalayaalow, weli ani ma dhihi kari been waa. Aniga xogta isoo gaaraysay yacni aad ay u foolxumeed oo waxba waxa kasii daran ayaa la ila soo wadaagaya. Sidaas daraaddeed ma raba inaan ka hor dhaco, waa inay iyada soo fariisataa ee ay ka hadashaan. Haddii ninkii maaragtay iyada guri ay la gashayba intuu muuqaal kasii diyaarsaday uu hadda uu soo qarxinaayo, ani ma garanaayo maaragtay in Ilaahay yaa og, ani ma ogi inuu ninka soo qarxiyey in kaleento. Laakiin hadallada sida ay u badnaayeen waxa waaye ninkeedaa soo qarxiyey, lacagu ku rakaataynayay, kadibna maaragtay muuqaalkaasuu kasii duubtay. Nairobi iyadoo ay halaawday, ay xumaatay oo maaragtay shalay wiilaa lagu dilay, gabaraa la dilay, yacni dad badanaa hilibkoodii la karsaday, waa la jarjaray, wax fara badan oo musiibo ahaa socoto. Sidaas daraaddeed qof walba waqtigan xaadirka waxaa loo baahan yahay meel alle meeshuu joogo inuu yidhaah Ilaahayow nagu ammaana yeel, qur'aankii uu akhristo, diintii uu isku xiro. Walaalayaal, diinta hala barto, subxaan Allah, qur'aanka hala barto oo tafsiirka hala barto Oo axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hala barto. Meel kaleento qofka maanta wiqaayo uu ka raadsan karo, maaragta, meel uu ku gaban karo oon ahayn diinta iyo Alla kacabsiga ma jirto. Qofkii shaydaan banaanka isu soo dhigo, Rayaan kubkeeday banaanka soo dhigtay, diirkiiya iska qaaday, yacni waxyaabo aad u fara badan waa adduunyaa la carartay. Saasaan kusoo koobi karnaa, adduunyaa la carartay. Sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan idhaaho, gabar yahay isu roonow, gabar yahay adiga is ahow, gabar yahay isxifdi. Haddaad rabtid in sharaftaada iyo qiimahaada iyo wanaagaada iyo kartidaada iyo noloshaada iyo horumarkaada iyo mustaqbalkaada iyo qoyskaadaba ay ku hagaagsanaadaan, haddii aadan guursaninna gabarnimadaada Ilaahay uu kugu xifdiyo, marka hore diinta Ilaahay magangal, is aruuri oo aadaabtii, akhlaaqda, xishoodka iyo iimaanka intaas ilaasho. Laakiin yacni akhlaaqdiyaa aan ka tagaa, xishoodkii aan ka tagaa, waxaan rabaan sameynaa, shayaadiintan bannaanka isu dhigaa, gaali Islaam iima kala baxsanee, kulligood qofkaan arko waa soo xaraysanaa. Dhibaatada ugu waaweyn waa gabagabadii gunaanudkii. Nimanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaalow Ilaahay ka cabsada, yacni naag shalay idiin dhaxday. Gabagabadii gunaanudkii, nimanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaalow Ilaahay ka cabsada, oo maaragtay waxyaabahan ayaamahan ziyaadada noqday, ninaa naagtiisii soo qarxisay, naagaa ninkeedii soo qarxiyey, yacni nin gogashiisii xalaashi ahayd, naagtiisii xalaasheed, hooyadii maaragtay caruurtiisa ee u dhaxday inuu muuqaal kasii diyaarinayo, ee uu leeyahay markaan kala tagna kadib ayaan muuqaalkaas aan soo fasixi doonaa. Yacni gurigaas maba ku talagelin qofkaas inuu guri sii jiro oo maaragtay guri sakiino ahoo diintiisa uu ku ilaashto oo u ahaado. Subxaan Allah, zawaajka maxaa wa, guurka maxaa wa? Waxaa jira xadiis rasuulka laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka uuna leeyahay, subxaan Allah, yacni qofkuu Ilaahay ku irsaaqo imra'atan saalixa, yacni ninkuu Ilaahay ku irsaaqo, man razaqu Allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu Allahu calaa shatra diinihi, yacni diintiisa qayb ka mid ah way u dhammaystirantay 50% ninkuu Ilaahay ku irsaaqo imra'atan saalixa, yacni zawja saalixa qofkuu Ilaahay ku irsaaqo, falyataqi llaaha fi shatr athaani, shatriga kale, yacni 50% leeba la rabaa inuu ilaashto, 50-ka kale imra'adan saalixada, yacni zawjadan saalixada uu helay ayaa maaragta Ilaahay uu ku asturaa. Zawja saalixa tee waa marka? Saalixatan linafsiha, kowga hore inay iyada u tahay waaye saalixatan linafsiha, nafteeda inay kowga hore iyada saalixad u tahay. Yacni meesha ay ka bilaabayeen dumarka qaarkood ee Soomaaliyeed, ninkiyaan waxaas u sameeyey, ninkiyaan sida u sameeyey, caruurtiyaan saan u sameeyey. Kowga hore qofka waxaa la rabaa, amaba ninka ay ku boodaysa inay ilaaliso taleefanadiisa, intee ka imaatay, intee u socotaa, intee yeeshay. Maxaana loogu sharxay yani imra'atan saalixa? Saalixa markay tahay zawjada, zawjatun saalixa waa saalixatun linafsiha, nafteeda kow horeysa. Nafteeda maxay saalix ugu tahay? Inay cafiifad tahay, inay maaragtay ilmaheeda iyo gurigeeda iyo reerkeeda qof maaragtay asturan oo edabsan oo akhlaaqdeeda iyo xishoodkeeda u dhammaystiran yahay, ninkeedii iyada maaragtay ay kala dambeeyaan oo ninkeeda ka dambeysa. Ilaanay goortuu fiiriyana uu ku farxaa, goortuu amrana hadalkiisa ay qaadataa. Marka rasuulku uuna leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam saalixatun linafsiha, nafteeday marka hore saalix u tahay oo iyadaa is eh, adiga is ogowa, nafteeday og tahay, cafiifad waaye, yacni nadaafadeeda, yacni lugteeda meeshay dhigayso, cidday la falgalayso, asxaabteeda, adduunyadeeda, aakhiradeeda. Saalixatun linafsiha, nafteeday kowga hore saalixad ugu tahay. Markaas kadibay saalixatan lizawjiha, markaas kadibay saalixatan lizawjiha ay imaanaysaa. Laakiin kowga hore iyaday ka bilaabanaysaa. Walaalayaalow, qof asaga iska bilaabo noloshiisa oo kowga hore yidhaaho aniga yaan la xiriiraa taleefonka ninkii, adoo ku boodin, adoon yaad la hadashaa, yaad yeeshaa, intaad kusoo daahday, intee ka imaatay, yaa kusoo wacay, waxaasoo dhan adoon dhihin, kowga hore adi saalixatun linafsiha mata, yacni oo maaragtay gurigeedu xifdisan yahay. Intee in la eg dumarka qaarkood aad ka warqabtaan guryahooda lagu shiraa, qaaraa gurigooda niman uu ku shiraa oo ninkeedu maqan, niman kaleento anay asxaabteyda waa soo maha aday kaa soo horreeyeen, waxaasoo dhanaa jiro. Marka ninkan gurigan marki uu soo galaayo, haddayba saalixatan yacni ay linafsihaa aysan ahayn oy cafiifo ahayn, wixii horoo la isku bartay ayuu isleeyahay qof kasta sowsaan leh uma ah haa howsha nagu kala wado. Marka walaalayaal, kooga horo dumarka Soomaaliyeed saalixatun linafsihaa noqo. Nimanka Soomaaliyeedna Ilaahay uga cabsada dumarkan aad maaragtay baacsanaysaan ood dhibaataynaysiin. Kulligiin ma aha, qayb ka mid ah. Yacni diinta Ilaahay uu idin siiyey ilaashta. Haddii lagu yidhi Zawjada saalixada Ilaahay uu ku siiyey 50% ayaad ku asturantoo diintaada ay ku ilaalinaysaa. Hee, 50% kale le lagaa rabo. Subxaan Allah, yacni qofkaas waa inuu yidhaaha iqarso, dhunkado, qarsado nicmada Ilaahayna uu ku shukriyo, ilaashto nicmada. Waa la ilaashtaa, laakiin gabadhi iyada marka hore ma tahay saalixatun linafsiha, cafiifo ma tahay? Laakiin gabar garab qaawan, kub qaawan, daba qaawan dadkii tusayso, dabadeeda saasaan u weyneeyaa, canjirkeyga saasaan u weyneeyaa, bowdadeeda saasaan u weyneeyaa, qoorteyda saana u weyneeyaa. Maanta wax ka qarsanaa oo maaragtay Rayaan qof kaleento oo meel kale jooga inuu arka loo baahnaa maa jirto. All of them jirkeeda oo dhan baraha bulshada way la soo wadaagtay. Waxa hadda laga keenayo wax cusub oo Rayaan laga arki lahaa ma jirto. Xumbo nin caddaan iyadoo kula jirto ay soo gelisay. Ninkaasna ma ahayn nin Islaam ah, ninkii maaragtay oo ahaa Argentiin ee aad arkayseen in maalin dhaweed muuqaalan kasoo sameeyey oon dhahayo lix nin iyo da'da 24 jir suurtagal ma noqonin karto, waxbaa qaldan. Rayaan, gabagabadii gunaanudkii, markaan raggii Soomaaliyeedna aan la hadlay, dumarkii Soomaaliyeedna aan dhiirigeliyey, muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabeyn doonaa: Rayaaney, arrintan cashar weyn ha kuu noqoto. Haddii abaabul kaleento iyo been ay ahayd iyo hadday run ahaydba, wax walba Ilaahayaa og, bannaankan wax walba way imaanayiin. Laakiin in maanta dhan maaragtay barahan bulshada 24 saac magacaada lagu haayo asoon fiicneen, adigana aad guniig u aragtid, ayaan darro waayo. Ilmahaas yaryarka u nax oo wallaahi mustaqbalka aa uga dheeloysid. Haddii arrintaa ay kaaga dhammaato iyo maxkamad iyo balaayi iyo qashin kalaa kugu furan, haddii waxaasoo dhan ay kaa dhammaadaan, towba dheh oo jalbaabkaadii cagaarnaa bajaajka markii aad wadaysay isku soo rid. Waa diiday soo maahan? Hee, haddaba asasaale iyo wax fara badan oo fallaaro cas ah waa arkaysaa. Qofkana looma baahna inuu indhaha iska tiro. Qofku Ilaahay musiibada u keenaayo, almusiibatu laa ta'tii furaada ay dhahan Carabta maaragtay. Musiibadu kuma timaado furaada, inay halhal u imaato, yacni iyada keligeed iskama imaato. Wax badan oo waxaa kugu qarsan oo kheyr ah oo Ilaahay uu kula jecel yahay. Musiibadu marka ay ku qabanaysa, Ilaahay adduunkuu rabaa maaragtay inuu kugu imtixaamo, kugu qabto. Waxaa la diidan yahay maaragtay Ilaahay markuu ku jecel yahay inaad waxaan hadda aad ku sugan tahay aakhiro aad la aadid, Ilaahay kulama rabo. Marka ka toobadkeen waxaan aad ku dhex jirtid, faraha ka qaad, ka dhexbax. Subxaan Allah, saddex Ilaahay ilmood wuu kugu irsaaqay, u jeeso, ayaga kurso. Ninkii socdaba waan soo xaraysan, ninkii socdaba waan soo xaraysan. Foolxumo iyo faaxisho iyo fisaq iyo xumaan iyo maaragtay yacni magac xumo aan dhammaanaynin ayaa laga dhaxlaa. Waxaa adigu umalaynaysid unique, unique ma ah. Qof kasta u malaynaya Rayaan inay maanta ay kartideedii iyo dadnimadeedii ay leedahay, Rayaan maanta kartina ma laha, dadnimona ma laha. Sababtoo qofka karti markuu leeyahay waa inay diintiisa iyo aqoontiisa iyo waxbarashadiisa iyo intuu Allo usii dhowaanayo ay sii badataa. Intii in la eg ilmihiisa sumcadooda, sharaftooda uu ilaalinayo waa inay sii badataa. Maanta maalintii aan ilmaha dhalayay iyo maanta iyo markaan gabarta ahaa isku simuu dhaqmi karaa? Uma dhaqmi karin. Caruurtaydii beri waxaan noqonaa sodohaa noqonaa. Waa inaan aadaabtaydii, akhlaaqdaydii iyo wax walbo aan ilaashtaa. Alxamdulilah, zawjaan ahay, hooyaan ahay, yacni titlekaas dhan oo Ilaahay isii lislama helo, anaa la rabaa inaan ilaashto. Marka saalixatun linafsihaa. Marka walaalayaal, dumarka Soomaaliyeedna waa idinku dhiirigelina inaad noqotaan saalixatan linafsihaa. Adiga is ahow, cafiifo noqo, yacni nadaafadeeda, yacni horumarkeeda, waxbarashadeeda, diinteeda, akhlaaqdeeda, aadaabteeda ee u ilaashan tahay noqo. Ilaahay kuma dayacayo qof kasto Ilaahay isu dhiibay. Yaa wastaciinuu bisabri wasalaah. Subxaan Allah, hubkii aan isku difaaci lahayn Ilaahay wuuna siiyey. Intaasoo dhan markaa ka tagtid oo tiraahid kubka kaasaa lagu weynayaa, kan kanaa lagu yeelaa, maxaa kugu kalifi karo inaad kubkaada bulshada aad la wadaagtid, inaad maaragtay sarwaal soo geshid oo dadka aad ku hor niikisid? Niikoy maxaa lagaa dhin? Jimacsi oo gurigaada aad ku jimacsanaysid oo dhidid iskaga keenaysidna ma ahan. Subxaan Allah, acuudu billah, wax wanaagsan ma aha. Nimankii Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay uga cabsada dumarkan Ilaahay maaragtay uu idinku irsaaqay Soomaaliyeed, quruxda badan, wanaaga badan, yacni ilaashta. Haddii marka hore aad ogsoon tahay inay cafiifo ahayn, inaad gogol la wadaagtid, haddana aad muuqaal ka duubtid, xaraam ayay tahay, wax wanaagsan ma ah. Maxay usoo lugoynaya ilmahaas inay hooyadan aysan ilmahan tarbiyeyn karin oo berri ay hagaajin karin? Waad u jeedaa, qof walbo, laba qof kasto wixii ay isku barteen ee maaragtay berri ay isaga shakinayeen, wax fiican maaha. Isagana meeluhu dabaalanayay, iyadan meelahay dabaalanaysa, shakiyaa jira. Marka qofba qofka kale wuxuu isleeyahay sakanka uu maqan yahay meelihii amuu ku maqan yahay, ilaan meeshii laisku arkayaa loo jeedaa. Marka walaalayaal, muuqaalka inaan dheerayno uguma talagelin, wuuna sii dheeraanoyaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Dumarka Soomaaliyeedow, adiga is ahow. Raggii Soomaaliyeedow, idinkana uga cabsada Ilaahay dadkan dumarka. Subxaan Allah.
Wanacuudu billaah. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.